Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ugu tagay amiirka cusub ee dalkaasi Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, ayaana gaarsiiyey tacsida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geeridii ku timid Allaha u naxariistay amiirkii dalkaasi, marxuum Sabaax Al Axmed. Labada hogaamiye ayaa iska xog wareystay mustaqbalka xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay leedahay in la sii joogteeyo iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya dalalka Kuweyt iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo bandhigay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay murugada ay la qaybsanayaan dowladda Kuweyt, isagoona sheegay in tiiraanyada ay la qaybsanayaan qoyska iyo helada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Sabaax. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsida waxa uu la wadaagay gudoomiyaha golaha ummadda dalkaasi Kuweyt, isagoona kaga tacsiiyey geeridii ku Allaha u naxariistee amiirkii dalkaasi Kuweyt, kaas oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Mareykanka. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.